Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo gacanta ku dhigtay tiro 21 doonyood oo ku sugnaa xeebaha Saylac, islamarkaasna halkaas uga kalluumaysay si sharci darraa, halka dhanka kalena doonyaha qaar wararka qaar ay sheegay inay ku raraayeen saanad militari, hubka noocyadiisa kala duwan oo la doonaya in xeebaha Somaliland lagu soo geliyo si qarsoodiya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale taliska ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo arrintaasi si adag uga hadlay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo amar degdega ka soo saaray arrimaha bariga Somaliland. Muxuu yahay amarkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya oo tallaabo cusub ka qaadaysa heshiiska MOU iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan ku sugan dhankaasi iyo sidoo kale dalka Kenya, xarunta dalkaasi ee Nairobi, iyo sidoo kale dowladaha Kenya iyo Itoobiya wax iska weydiinaya sidii qorshahaasi u socon lahaa. Maxay tahay sababta Abiy Axmed uula kaashanayo dalka Kenya arrintaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan ay kula wadaagi doono waxaa madasha mucaaradka oo magaalada Muqdisho xilligan ay ku dhex mareen shirar kala duwan ayaa khilaaf xoogani ku dhex maray, islamarkaasina isku afgaran waayey qorshayaal ay ka doonayeen inay ugu duulaan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin qodobadaasi? Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabay, ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa gacanta ku dhigay 21 doonyood oo uga kalluumaysanaya halkaasi sifo sharci darraa, kadib howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland halkaasi ka wadeen. Haddaba doonyahan ayaa la sheegay in lagu dhex qarinayay hub iyo sidoo kale saanad militari oo la doonaya in lasoo gasho gudaha Somaliland, taasi oo loola dan lahaa in gobolka Awdal lagaga abuuro xasilooni darro iyo sidoo kale jabhada la doonaya halkaasi in laga aasaaso, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la ogsano guuxa siyaasadeeda ka taagnaa gobolka Awdal ama labadii sanee lasoo dhaafayba. Tan iyo intii ay curatay xaaladii magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool, qaybta labaad ee xilligani ay ka hurayeen arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale aad moodeysa inay raacayaan waddada magaalada Laascaanood ee raacday waxay ahayd gobolka Awdal, khaasatan magaalada xarunta waa gobolkaasi ee Boorama. Haddaba sirdoonka Somaliland ayaa ila gaara ku hayay arrintan, islamarkaasna si gaara ula socday dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale arrimo kastoo halkaasi kasoo cusboonaaday. Sidoo kale Somaliland waxay aada maalgelin ugu samaysay odayaasha dhaqanka gobolka Awdal, heer ay soo xerogelisay ugaaska guud ee beesha Samaroon oo in badan ba ahaa dibadmeer, islamarkaasna dalka dibadda kaga maqnaa. Ugu dambeyntiina uu dib ugu soo laabtay gudaha Somaliland dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay, halkaasi uu kula hadlay bulshadiisa aanu sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax dhibaatay ee cillad ah oo ay ka qabaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmaysay mucaarado kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan, balse tan iyo intii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay xilka la wareegtay, Somaliland waxaad moodaysa inay kasoo kabanayso juguhii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii xoogganaa ee ay gaadhsiisay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddina Muuse Biixi Cabdi, taasi oo inta badan ku kacaysay falal lid ku ah jiritaanka iyo sidoo kale danaha shacabka. Dhanka kalena xabsiga ay dadka ku ururisay intiisa badan caburin, layn iyo sidoo kale is-hortaagidda hadallada mucaaradka xukuumaddaasi caan ku ahayd ayaa guud ahaanba meesha ka baxay. Waxaad moodaa xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay tallaabooyin kala duwan ka qaadayso inta xilligan ay gacanta ku hayso. Haddaba gobolka Awdal oo baryihii ugu dambeeyey hadalhayntii faraha badneed ka taagnayd ayaad xilligani moodaa in ay arrintu intii hore iskasii bedelayso, islamarkaasina ay waanwaan iyo wadahadal dib lagu soo dabaalay. Maalmihii ugu dambeeyey oo magaalada Boorama iyo sidoo kale Seylac ay xaalada ka taagnayd, Ayay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, booliiska, laamaha ammaanka, sirdoonka iyo guud ahaanba ciidanka Somaliland ay ilgaara ku hayeen. Intaasi kadib ciidamada xeebaha Somaliland ayaa gacanta ku dhigay gelinkii hore maanta 21 doonyood oo laga leeyahay dalalka Iiraan, Yemen, Hindiya iyo sidoo kale dalal kale. Doonyaha ayaa la sheegay in qaar laga lahaa Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasna ay ku raraayeen hubka noocyadiisa fudud AK-47-ka, baastoolada iyo sidoo kale rasaasta qoriga loo yaqaano akaha iyo bekaamka, kuwaasi oo ay sheegeen in lagu soo waday xeebaha Somaliland. Inkastoo doonyaha dadka watay ay ku andacoodeen inaanu hubkan uga wadin guud ahaanba Soomaaliya iyo Somaliland toonna, balse hubku ku wajahnaa dhankaasi iyo sidoo kale dalka Eritrea, lagana keenay dhankaasi iyo sidoo kale dalka xilligan xukuumaddiisu ay dibad wareega tahay ee Yemen. Somaliland ayaa sheegtay inay 21 doonyood gacanta ku hayso, baadhitaanku tan iyo hadda socdo, dhanka kalena ay jiraan kuwo la baacsanayo oo tan iyo hadda ay dabagal ku hayaan ciidamada ilaalada iyo ilaalada xeebaha iyo sidoo kale ciidamada badda Somaliland. Dhanka kale, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Axmed Hurre Haariye ayaa dhowaan la hadlay warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay, waxaanu sheegay howlgalladu inay intan kasii ballaadhan doonaan, islamarkaasna ay qeyb ka yihiin howlgallada lagu sugayo ammaanka xeebaha Somaliland. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa baryihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigayey waxyaabo kala duwan oo kontrabaan, hubka xilligan la qabtay iyo sidoo kale khayraadka kala duwan dalka oo qeybo ka mida loo dhoofinaya sifa sharci darra ah. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada ilaalada xeebuhu ay qabteen tiro xayawaanka dalka sida harimcadka iyo sidoo kale xayawaan kale oo laga dhoofinayay si sharci darraa xeebaha Somaliland, kuwaasi oo loo waday dalka Yemen, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Arrinta adkeynta xuduudaha badaha iyo sidoo kale cirka waxaa keentay kadib markii dhowaan tuugo ay ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa hanti dahab oo gaadhaysa dhowr boqol oo kun oo dollar, kuwaasi oo ay ka qaateen mid ka mid a dahablayaasha magaalada Hargeysa ugu weyn, kaasi oo ay si fudud ugala dhoofeen eeraboorka magaalada Hargeysa, una suurtogeli weyday laamaha socdaalka immigrationku inay gacanta ku dhigaan. Intaasi kadib guud ahaanba waxaa la adkeeyey madaarada, eeraboorada, dekedaha xeebaha iyo sidoo kale boodharada xuduudaha ku yaala sida Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaasi oo ah meelaha keliya laga soo gelin karo mukhaadaraadka daraagiska sida khamrada iyo sidoo kale wax la mid a. Inta badanna ciidamada booliiska iyo sidoo kale ammaanka Somaliland waxay la dagaalamaan waxyaabaha mukhaadaraadka ah iyo sidoo kale waxyaabaha kontrabaanka lagaga saaraya dalka. Si kastay noqotoba, ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland tirada doomaha ay soo bandhigeen ma ay jiro wax muuqaalo oo muujinaya inay doomahan hubsaaraayeen oo ay soo bandhigeen, balse waxay soo bandhigeen tiro doonyo ay ururiyeen, kuwaasi oo ay keeneen xeebaha gobolka Awdal, khaasatan degmada taariikhiga ee Saylac. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya dhankaasi iyo sidoo kale dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa tan iyo hadda wada damaca xeebaha deegaanada Soomaalida, islamarkaasna tan iyo hadda wuxuu doonaya inuu dib u soo cesho qorshihii ay fashilisay dowladda federaalka Soomaaliya sanadii 2024-kii, islamarkaasna socday ilaa dabayaaqadii sanadkaasi. Si kastay noqotoba, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan maruu la hadlay warbaahinta xaqiijiyey, sidoo kalena kashifay xogo fara badan oo is hortaagay inuu socdo heshiiska MOU. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dacweysay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale cid kastoo ay qusayso arrintani, kuwaasi oo culays saaray dalka Etoobiya haddii ay tallaabooyinkaasi qaadaan in laga saari doono ururka IGAD iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ay kaga jiraan dalalka caalamka iyo ururada caalamka ee inta badan waxtarka u leh dalka Etoobiya. Dhanka kalena laga rari doono xarunta Midowga Afrika ama caasimadda Midowga Afrika oo xilligani ah caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Etoobiya oo eeganaysa danaheeda dhaqaale arrimaha dibadda ayaa ka fursan weyday inay ka laabatay heshiiskan, aanay raacdo waddo kaloo tani ka duwan, waxaanay usoo martay waddo kale usoo dhex martay dalka Turkiga Soomaaliya, kaasi oo dowladda Turkiga ay ku cadaajisay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka tanaasusho arrimo fara badan ay ku jiraan inaanay wadahadal la geli doonin Etoobiya ilaa iyo inay Etoobiya si cad uga laabatay heshiiskan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya qodobkaasi ka tanaasushay, qaadatayna dowladda Etoobiya arrintan aan meel kaga tanaasulin inay wadahadal iyo heshiis la gasho. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay Addis Ababa, sidoo kalena Abiy Axmed soo gaadhay Muqdisho, haddaba arrimahani waxay ku dambeeyeen ugu dambeyntii kuwa madhalaysa. Waxaad moodeysaa in qorshaha sidii hore Etoobiya ay si hoos uga wado dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha safarkiiyo socdaalka faraha badan la gelisay arrintan sidii u baajin lahayd. Waxaad moodaa xilliga inay ka hagaastay, islamarkaasna ay ka daashay oo aanay xilligan waqti badan ku bixinin, Itoobiyana ay ka faa'iidaysanayso galdaloolooyinka iyo sidoo kale jaaniska. Dhanka kale, Etoobiya baryahan waxay diiradda iyo sidoo kale indhaha warbaahinta ku jeedisay dekedaha Musawac iyo sidoo kale dekedaha dalka Eritrea, waxaanay sheegtay inay ku duulaan ku tahay dalka Eritrea iyadoo wada heshiiskii damaca deegaanada Soomaalida iyo xeebahooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed dhowr jeer ayuu ku celiyay inay waajib tahay inay bad helaan, taasi aad moodaysid inuu Etoobiya doonaysa inay si muquunaysa wax ku hesho. Waxaanu huru sheegay isagoo ka hadlaya golaha baarlamaanka dalka Etoobiya Inay dowladda Etoobiya xoog iyo xeelad midun ku heli doonto xeeb iyo sidoo kale baday gaadho. Dhanka kalena 125 milyan oo Itoobiyana suurtagal maaha, buu yidhi, inay bilaaba noqdaan. Dhanka kalena wadamo yaryar oo daris ahi ay xeebo dhaadheer haystaan, isagoo ula jeeda Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa xilligan arrintan la miskaansanaysa, kala tashanaysana dalka Kenya, oo iyada laftarkeeda horu weerar ugu soo qaaday xeebaha Soomaaliya, kadib markii badda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya muran dheer, muran badan oo dhex maray ay maxkamadda adduunku u xukuntay dabayaaqadii sanadii 2022-kii dalka Soomaaliya, kaasi oo dowladda Kenya lagaga adkaaday. Iyo Kenya xilligan waxay doonaysaa inay la raacdo arrinta hindisaha Abiy Axmed, islamarkaasna ay ku taageerto. Inkastoo arrintani aanay caddaysan, haddana waa qorshe ay dowladda Kenya ka wado daaha dabadiisa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi nageegintina kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafno, ammaano Allah.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaaliyantan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco, waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.